Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanada Puntland iyo Jubbaland ayaa Qardho kaga qaybgalay xaflad ay ku qalinjabinayeen 175 arday oo ah dufcaddii toddobaad ee ka baxda Jaamacadda Bariga Afrika faraca Qardho. Ardayda oo iskugu jirta wiilal iyo gabdho ayaa ka qalin badashay dufcado kala duwan, kuwaasoo bilow u ah halgankooda waxbarasho. Xafladan oo si heesara loo soo abaabulay ayaa waxaa sidoo kale ka qaybgalay matisharaf kala duwan, waxaana bilowga munaasabadda hadal ka jeediyey maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika Qardho, Faarax Cabdulaahi Gardan.
Toddoba dafcadood ayaa ka qalin jebisay, waa ay ugu dambeeyaan kuwan aynu hadda halkan ku maamuusayno. Tirada guud ardada ka qalin jebisay waa 350 arday weeye ayaa ka qalin jebiyey. Hadda iminka waxaa dhigta 420 arday baa ku jirta oo lix kuliyadood oo kala duwan ayaguna hadda halkan ka dhigta.
Waxaan leenahay waxbarashadii maanta ayaa bilowdeen, kow bay idiin tahay. Jaranjaradii koowaad baa fuusheen. Waxaa loo baahan yahay jaranjarada labaad iyo tan saddexaad inaad fuushaan.
Waxaan idinkula dardaarmayaa, waxbarashadu maanta ma dhammaan, waxbarashadu waa bilow. Mashwaarka koowaad ama jaranjarta koowaad baa kordheen. Waxaan idin rajeynayaa mustaqbal weyn.
Waxaan leeyahay hambalyo, waxaad maanta soo afmeerteen heerkii koowaad ee waxbarashada jaamacadda. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad ka sii ambaqaadi doontaan oo horay u sii wadan doontaan.
Mas-uuliyiinta ka socday dowladda ee xildhibaanadii wasiirada iskugu jiray ayaa hadallo hambalyo iyo dardaaran usoo jeediyey ardada.
Waa idiin mahad celinaynaa. Maanta waxaa soo afmeerteen qaybtii koowaad ee jaamacadda. Waxaan rajaynaynaa inaad halkaa kasii wadaan.
Hooyooyinka iyo aabbayaasha wax idinku soo tabcay oo duruufaha idinkala soo halgamay, idinkuna la halgama, qaybtiinana ka qaata. Waddanku idinku idin sugayaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay hambalyo. Jaamacadda East Africa iyo jaamacadaha kale ee Puntland ka jira iyo guud ahaan kuwa Soomaaliya ka jira ee soo saaraya aqoontana runtii aad baan u bogaadinaynaa.
Arday caadiya ma aydan tihiin, maanta kaadirkii dalka u soo baxay baa tihiin, aqoon-yahanadiisii baa ka mid tihiin. Waxaan rabnaa dalkan inaad fahamtaan inuu idinku idiin baahan yahay dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, dhinaca bulshada, dhinac kastoo wax laga qabanayo inuu dalka.
In ardayda la moral gareeyo, moral support loo sameeyo, hadday shaqo raadin tahay, hadday jaamacado kaloo loo sii diraya tahay, intaa ayaan codsanayaa.
20 arday oo social work-ga diploma ah aan sanadkan weliba intaygii wuu dhammaadee ay dowladdu idinku deeqday oo Jaamacadda Bariga Afrika faraceedan. Runtii waxaa ka barta arday social work-ga cilmiga barta, maadaama arrimaha bulshadu ay yihiin kuwa badanaa ay dadku ka shaqeeyaan.
Waa maalin weyn. Intaasoo dhallinyaro ah oo mustaqbalka dalka waxaa tihiin, hogaamiyeyaasha mustaqbalka dalkan oo na bedeli doona. Aana rajaynayno inaad noqotaan kuwii u diyaar garooba hawshaa culus oo idinku soo fool leh, aadna ku gacanta ku qabataan waktigoo ka fiican siduu maanta yahay, oo laydiin diyaariyo mustaqbalkan ka wanaagsan Ilaahay idankiis. Runtii farxad bay noo tahay inaanu maanta xafladdan ka soo qayb galno.
Gunaanadka xafladda waxaa soo xiray gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Waxaan u hambalyaynayaa hogaanka, maamulka, ardayda iyo waalidiinta ardayda maanta qalin jabisay ee Jaamacadda Bariga Africa. Waxaana idinku hambalyaynayaa munaasibadan qaaliga ah ee qalinbadeeshada waxbarashada heerka koowaad. Waxaan idin leeyahay hambalyo si kaliya laba.
Qaar ka mid ah ardayda maanta qalinjibisay ayaan weydiinay dareenkooda ku aadan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in aan muddo dheer oo aan waxbarasho waday inaan maanta dhammeeyo heerkii koowaad ee jaamacadda. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay ii sakhiray. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidka iyo garab taagnaa.
Cabdulaahi Caseyr, ka baxday kuliyadda public health. Waxaan aada ugu mahad celinayaa hooyaday oo halkaa soo gaarsiisay. Ammaanteeda iyo mahadnaqeedana aan soo koobi karin. Maanta waxay ii tahay maalin weyn, aad baan ugu faraxsanahay. Waxay iiga duwan tahay maalmaha kale.
Haddana waxaa nala jooga Axmed Muuse Cali oo ka mid ahaa 170 arday oo maanta Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Qardho ka qalinjibiyey. Axmed Muuse waa garanaysaan, gudoomiyaha dalladda dhallinyarada gobolka Karkaar ee Kaynad. Axmed, soo dhawow, bal dareenkaaga ku aadan muddadii dheereed ee aad jaamacadda soo fadhiday iyo maanta oo aad qalinjibintiinu tahay.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta qalinjibin aan muddo sugayey inaan maanta helay, aniga dhammaan ardaydii maanta aan ku qalinjibinay. Runtii farxadda in lama soo koobi karo. Waxay ahayd himilooyin aan lahayn oo aan qayb ka mid ah aan gaarnay. Waxaan si gaar ugu mahadcelinaya waalidkay.
Si gaar ugu mahad celinayaa ardaydii maanta wada qalinjabinay oo aan rajaynayay in dalka iyo dadka uun sii shaqeyno.
Xayooladan aad baan ku salaamaya marka u horeysa. SBC TV na waan u mahadcelinayaa sida wanaagsan ee barnaamijka maanta u wadan. Magacaygu Cabdiqaadir Cabdiali. Waxaan ka mid ahaa ardayda maanta ka qalin jabinayay Jaamacadda Bariga Afrika farceeda magaalada Qardho. Aad baan ugu maaragtay ugu faraxsanay maanta inaan ka qalin jabiyo jaamacadda.
Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.